Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay. Dowladaha Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa war murtiyeedyo ay soo saareen waxaa si kulul ay ogaga hadleen xaaladda dalka Soomaaliya ee haatan cakiran, taasi oo ka dhalatay afgembigii lagu sheegay muddo kordhinta ee qayb ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay u samaysay maamulka Villa Soomaaliya. Arrintani ayaa labada dhinacba waxa ay ka soo saareen warmurtiyeedyo ay ku sheegeen in ay qaadi doonaan tallaabooyin ay ku ciqaabayaan madaxda dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, oo ay sheegeen in ay iyadu sabab u tahay cakirnaanta iyo weliba qaska iyo qalaanqalka ka taagan guud ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana war-saxaafadeedyadaasi ay ku dalbadeen in sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo looguna noqdo wadahadalladii u dhexeeyey hoggaaminta kala duwan ee Soomaaliyeed, loogana arrinsanayay arrimaha doorashada iyo sidii xal waara loogu heli lahaa khilaafka cakiran amaba khilaafka iyo cakirnaanta ka dhalatay isjiijiidka siyaasiyiinta Soomaalida. Labada bayaanba nuxurkooda ayaana soo qaadan doonaa haddii Allaha awoodda lihi oggolaado. Waxaana ku horraynaynaa bayaanka ka soo baxay Midowda Yurub oo uu ku saxiixan yahay ninka lagu magacaabo Josep Borrell, oo isagu ah madaxa sare ee arrimaha dibadda ee Midowda Yurub. Waxaana si qoto dheer uu ooga hadlayaa xaaladda dalka Soomaaliya iyo tallaabooyinka ay tahay suuragal in ay qaadaan. Isaga waxaa arrimihii uu ka hadlay amaba uu soo qaatay uu ku sheegay: sida aynu wada ogsoonnahay, maalin ka hor baarlamaanka Soomaaliya wuxuu u codeeyey in si dhab ah loo kordhiyo wakhtiga dowladda federaalka ah iyo xafiiska madaxweynaha muddo 2 sano ah ayaa ay isku raaceen, kadib markii khalkhal uu ku yimid geedi socodkii doorashooyinka oo ay ahayd in lasoo dhammeeyo amaba la gaadho go'aanka doorashada 8-dii February 2021-kii. In yacni arrimaha doorashada lagaga hadlayo inay ku ekaadaan 8-dii February ayaa qorshuhu ahaa buu yidhi, amaba waxa ay ku ekayd ka doodista arrimaha doorashadu 8-dii February. Kadib waa uu sii watay hadalkiisa, waxaana uu yidhi: tallaabadani dib u dhigista ama muddo kordhintu waxay wiiqaysaa dadaalkii dheeraah ee ay taageerayeen Midowda Yurub iyo beesha caalamka, taasi oo ahayd dib u dhiska Soomaaliya iyada oo loo marayo hannaan ku dhisan is-afgarad iyo wada shaqayn, ayaa lagu yidhi warkaasi qoraalka ah ee ka soo baxay xafiiska Midowda Yurub. Iyada oo ay sii wataan amaba uu sii socdo qoraalka ka soo baxay Midowda Yurub ayaa waxaa lagu yidhi: ka beesha caalamka ahaan waxa aan tixgelinaynaa in si dhab ah oo joogto ah oo cad aan u muujinaynay qorshaha amaba rabitaanka ku salaysan in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho la wada ogol yahay. Mar kastana waxaanu ku muujinaynay aragtideenna iyo dareenkeenna, taasi oo ah mid Midowda Yurub iyo beesha caalamkuba ay wada qabaan in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho. Arrin kaste oo keeni karta muddo kordhin amaba dib u dhigis sinaba looma aqbali karo, wakhtigaasina waa wakhti ka khasaaraya dalka Soomaaliya ama mid amaba dhinac. Habraac kaste oo keenaya dib u dhac amaba doorasho hal dhinac ay qabsadaan waxa ay noqonaysaa iyaduna mid aan la aqbali karin, iyada oo aan la helin heshiiskii dhinacyada Soomaalidu ay isku waafaqeen 17-kii Sebtembar in lagu gaadho doorasho dalka oo dhan ka wada dhacda. Midowda Yurub waxa uu rumaysan yahay, ayaa la yidhi, in ansixinta iyo weliba saxiixa qaraarkii maalinnimadii shalay ahayd ka soo baxday aqalka hoose ee baarlamaanka ay kala qaybin doonto Soomaaliya, soona rogi doonto amaba ay soo kordhin doonto dib u dhacyo dheeri ah, ayna khatar weyn ku tahay nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya iyo dalalka deriska la'a. Xaqiiqdii uma adeegayso arrintani waa dib u dhigista danaha qaranka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi mar kale warbixinta qoraalka ah ee ka soo baxday Midowda Yurub ee ay kaga hadlayaan xaaladda doorashada dalka Soomaaliya amaba dib u dhigistii baarlamaanka aqalkiisa hoose uu maalinimadii shalay ahayd dib oogu dhigay xukuumaddii hore ee dalka Soomaaliya, taasi oo muddo 2 sano ah ay sheegeen in ay u kordhiyeen. Ugu dambayntii nuxurka ayaynu ka qaadanaynaa ee waxaa lagu yidhi warbixintani ama lagu soo gebagabeeyey: waxaan ku baaqaynaa in sida ugu dhaqsaha badan loogu laabto wadahadallada ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka dalka, iyada oo aan dib loo dhigin, iyada oo laguna salaynayo doorashooyinka dalka heshiiskii siyaasadeed ee 17-kii Sebtembar. Haddii taasi ay dhici weydo, Midowda Yurub wuxuu qaadi doonaa tallaabooyin dheeri ah oo la taaban karo, taasi oo aanay mahadin doonin dadka ay khusayso. Intaasi waa amaba hadalkaasi waa qoraalkii ka soo baxay madaxa arrimaha dibadda ama madaxweynaha Midowda Yurub, ahna madaxa arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, kaasi oo ka hadlayay arrimaha dalka Soomaaliya iyo weliba cakirnaanta haatan taagan ee ka dhalatay dib u dhigistii ay baarlamaanka dalka Soomaaliya xubno ka tirsan sheegeen in ay dib oogu dhigeen ama muddo 2 sano ah ay dib u dhigeen arrimihii doorashada, ayna xukuumadda ama dowladda federaalka ah ee haatan jirtay hawsha ay iska sii wadan doonto. Haddaba Maraykanka ayaa iyaguna xogayahooda arrimaha dibadda Antony Blinken waxaa goor dhoweyd isna uu soo saaray warmurtiyeed aad u qoto dheer oo uu si dhab ah isaguna ugu sheegay mowqifka dowladda Maraykanka, isaga oo sheegay weliba in ay ciqaabi doonaan dhammaanba cid kaste oo ku lug yeelata falalka uu ku tilmaamay in Soomaaliya dib loogu celinayo, lagagana dhigayo arrinta Soomaaliya mid meesha lagaga saarayo hanaankii dowladnimada iyo weliba dimuqraadiyadda. Waxaa la soo saaray amaba warbaahinta uu u qeybiyey Antony Blinken mowqifka dowladda Maraykanka iyo weliba hanjabaadda uu u jeediyey xubnaha ay khusayso. Waxaanan jeclahay bal hadda iyadana inaan dul maro war murtiyeedkaasi ka soo baxay xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, waxaana uu yidhi: waxaana si cad u sheegaynaa amaba horay aan oogu sheegnay in Maraykanku uusan taageeri doonin kordhinta amar bixinta iyada oo aan taageero ballaadhan laga helaynin daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Sidoo kale Maraykanku marnaba ma taageerayo hanaanka doorashooyin, hanaan doorashooyin oo isbarbar socda amaba qayb ka mid ah daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya ay iyagu qabsadaan. Marnabana ma aqbali doono wax kale amaba dib u dhigis iyo wax la mida, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Waxaa qoraalka sidoo kale isagoo sii socdaa lagu yidhi, saaxiibayaal iga raalli ahaada, waan dul marayaa iyadoo af Ingiriis ah ayaan isku dayayaa in aan dul maro. Waxaa lagu yidhi qoraalkan oo sidiisa usii socda: tallaabooyinka noocan oo kale ah waxay noqon doonaan amaba ay yihiin kuwo si qoto dheer u kala qaybinaya ama u kala qaybin doona shacabka Soomaaliyeed, wiiqayana hanaanka federaalka iyo dib u habaynta siyaasadeed ee halbowlaha u ah horumarka dalka iyo iskaashiga lala yeelanayo beesha caalamka. Waxayna ka weecinayaan amaba ay ka leexinayaan dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Waxay sidoo kale tallaabadani dib u dhac dheeri ah ku noqonaysaa qabashada doorashooyinkii la doonayay in ay ka dhacaan dalka Soomaaliya ee shacabka Soomaaliyeed ay wada sugayeen. Warka oo sii socda amaba warmurtiyeedka oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi: dhaqangelinta sharciga ama xeerkani baarlamaanku uu soo saaray ayaa caqabad weyn ku noqon doonta wadahadalladii u dhexeeyey dhinacyada Soomaalida, isla markaana sii wiiqi doonta amaba meesha ka saari doonta nabadda iyo amnigii dalka Soomaaliya.
Waxayna qasbi doontaa ama waxay ku qasbi doontaa Maraykanka in uu dib u qiimeeyo xidhiidhkii labageesoodka ahaa ee kala dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo ay ku jiraan xidhiidhkaasi qaadashada diblomaasiyadda iyo weliba joojinta kaalmooyinkii aan siin jirnay dalka Soomaaliya ee dhinacyada badan lahaa. Waxay sidoo kale tallaabadani ama qaraarkani uu baarlamaanku soo saaray nagu kalifaysaa dhammaanba aaladiha la heli karo ee muhiimka ah in aan qaadno ama tallaabooyinka muhiimka noo ah in aan qaadno, oo ay ku jiraan cunaqabatayn aanu ku soo rogno dadka ay khusayso iyo xadidaadda ama joojinta safarada dadka ay khusayso, si looga jawaabo amaba ay jawaab celin oogu noqoto dadaalada lagu wiiqayo nabadda iyo xasiloonida dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lagu yidhi, amaba aan jeclahay inaan kusoo yar afmeero warbixintani ama warmurtiyeedkani kooban ee ka soo baxay xogayaha arrimaha dibadda ee uu kula hadlayay Soomaaliya. Waxaan oogu baaqaynaa, ayuu yidhi, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hogaamiyeyaasha amaba maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah hogaamiyeyaashooda in ay sida ugu dhaqsaha badan oogu laabtaan wadahadallada, isla markaana ay isla meel dhigaan waddadii horay uu dalku oogu mari lahaa amaba oogu socon lahaa ee lagu xallin lahaa xiisadda ka dhalatay doorashada. Waxaan ku boorinaynaa dhammaanba dhinacyada in ay isxakameeyaan, sii wadaan wadahadalka, ayna ka fogaadaan ficillo dheeraad ah oo hal dhinac ah oo sii hurin kara xiisadaha, islamarkaana wiiqaya geedi socodka dimuqraadiyadda iyo weliba dib u dhiska hanaanka dawliga ah ee dalka Soomaaliya. Maraykanku waxa uu noqon doonaa mid si dhow ula socda xaaladda dalka Soomaaliya iyo weliba isbedelada ka socda, ayaa lagu soo koobay warmurtiyeedkaasi ka soo baxay xogayaha arrimaha dibadda dowladda Maraykanka, kaasi oo muddo haatan saacadda laga joogo warbaahinta loo qaybiyey. Meel kasta oo aad joogtaanba, waa Galada Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala hadlayey. Haddii aan u dulmaro saaxiibada haatan nagu soo biiray, Midowda Yurub iyo Maraykanka ayaa warmurtiyeedyo ay soo saareen waxaa si adag ay ogaga hadleen muddo kordhintii la sheegay baarlamaanka Soomaaliya in uu u sameeyey hay-adaha federaalka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin baarlamaanka iyo aqalka madaxtooyada amaba baarlamaanka aqalkiisa hoose iyo Villa Soomaaliya. Maraykanka iyo weliba Midowda Yurub waxay si cad ugu hanjabeen una sheegeen in ay qaadi doonaan tallaabooyin ay ku ciqaabayaan shakhsiyaadka ku lug leh arrintaasi, mana aysan faahfaahinin. Si gaarana waxa ay ula hadleen madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday iyo weliba Villa Soomaaliya, oo ay sheegeen in loo baahan yahay in laga joogsado isku dayada la doonayo in muddo kororsi lagu sameeyo, taasi oo ay sheegeen in aan la aqbali karin. Waxaa Maraykanku uu ku hanjabay oo weliba si cad uu u sheegay in ay jari doonaan diblomaasiyadda iyo xidhiirkii Soomaaliya kala dhexeeyey gebi ahaanba, sidoo kalena ay xanibaad kusoo rogi doonaan dhammaanba mas-uuliyiinta ay khusayso, aynana safri doonin oo ay cunaqabatayn saari doonaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in la qaadi doono tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo lagula xisaabtamayo mas-uuliyiinta ay khusayso. Waa sida lagu sheegay warmurtiyeedkaasi ka soo baxay xogayaha arrimaha dibadda dowladda Maraykanka, oo isagu saacad ka hor warbaahinta u qeybiyey warmurtiyeedkaasi oo qoraal ah. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, waa Galad Xasan oo idinle tan iyo inta aynu isugu imaanayno wararka iyo warbixinada dambe, Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bilkhayr. Allah subxaanahu wa tacaala fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan ha ina wada siiyo.